Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu caafimaadkaaga oo taama uu kuu soo celiyo. Cabdilqaadir Maxamed Ciid, Cabdilqaadir Maxamed Ciid, Cabdilqaadir Maxamed Ciid waa suxufi weyn. Wuxuu ka mid yahay suxufiyiinta ugu waaweyn ee maanta anigu aan ku garanayo dalka ayuu ka mid yahay. Waa suxufi qarankiisa aad ku nasanayso oo lagu raaxaysto marka uu wax qoro. Waa suxufi waxa uu qorayo yaqaana, qofka akhriyaana uu wax badan ku hakado, ka faa'iido oo ka fahmo. Waa suxufi waxa uu qorayo dhaqan iyo akhlaaq saxafinimo ay ka muuqato. Waa qoraa weyn. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu caafimaadkiisa oo taama u soo celiyo. Dowlad ahaan iyo wasaarad ahaanna waxaanu isku dayaynaa intii awooddayadaa dhaqaal ahaan wixii aanu kari karno inaanu caafimaadkiisa ku kaabno. Dadka saxaafadda kale ee madaxa bannaan ee uu ka midka yahay iyo shacbiga Somaliland dhammaantoodna waanu ugu yeedhaynaa in ay nagala qayb qaataan. Intii bini aadmi dadaali karayana aynu u dadaallo, inta Ilaahay aynu ka filaynana aynu u barino oo aynu u ducayno. Ilaahay waxaanu mar kale uga baryaynaa Cabdilqaadir inuu caafimaadkiisa oo taama u soo celiyo. Aamiin.